Kulankan oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa loona fududeyn lahaa adeegyadii duulimaadka oo ay heli jireen xujayda, ayna ka qayb galeen culamaa udiin iyo ganacsato, ayaa lagu qabtay magaaladan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intii kulanka uu socday ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay ku ammaaneen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, sida ay isaga xil saartay inay fududayso arrimaha xujayda, iyagoona war-saxaafadeed ka soo saaray kulankooda baaqna u diray dowladda.
SATA waxa ay u mahad celinaysaa markaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, sida sharafta iyo qiimaha leh ay isugu xil saarta arrimaha xajka, kana miro dhalisa yoolkoodii siyaasadeed in xujayda Soomaaliyeed loo sameeyo wacyigelin iyo arrimaha xajka, lagana hormariyo adeegyadii hore loogu qaban jiray. Shirkadaha duulimaadkana waxaa lagu adkeynayaa inay arrimaha xajka ay aad ula dadka si dhiirigelin leh ay ugu shaqeeyaan oo alla kacabsi leh. Lix, shacabka Soomaaliyeed inay kala nadaan ku kalsoonaadaan, inay ku kalsoonaadaan dowladda Soomaaliya iyo shirkadihii, ajansiyadii, culimmadii u khidmayn jiray. Toddobo, sidaas darteed waxa aan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay naga oggolaadaan soo jeedinteenna iyo codsigeenna, islamarkaana shirkadihii duulimaadka, ajansiyada iyo culimmadii u fulin jiray sanadihii lasoo dhaafay inay sanadkan u oggolaadaan inay fuliyaan xajka.
Cali Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha midowda wakiilada duulimaadyada ayaa ah ammaan u soo jeediyey wasaaradda diinta awqaafta, isagoo xusay inay ka sugayaan go'aanka ugu dambeeya arrimahaasi la xiriira.
Wasaaradda unbaa go'aankaas iskale, ayadaana ka sugaynaa inay soo saarto go'aanka ugu dambeeya. Waxaan kaloo rabnaa inaan ammaan ballaaran usoo jeedino shirkadihii ka shaqey jiray xilliyada laydiin sheego dadku ka soo hadleen 27 sano lasoo dhaafay. Xajka waa laga soo shaqeeyey, marnaba wax walwal ah iyo wax dhibaato ah midna kama imaan in xajka arrimihiisa ama inuu dib u dhaco ama wax walwal ah oo ku saabsan. Marka waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda inay sanadkan sidaasoo kale ayadana aan wax walwala iyo wax dhibaato ah midna aysan ka imaan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo lagu guda jiro wakhtigii loo diyaargaroobi lahaa gudashada waajibaadka acmaasha xajka, xilligan oo kale loo diyaargaroobo sanad kasta. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.